Gudoomiyaha degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, ayaa xadhigga ka jartay xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tog Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Xaruntan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku, si weynna ay u soo dhoweeyeen, ayay iska kaashadeen bulshada deegaanka oo ay horkacayaan golaha deegaanka ee ay hogaamiso maayirku. Xadhigga jarka ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, ku-xigeenka duqa degmada Buuhoodle, xogayaha dowladda hoose, taliyaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Buuhoodle, Shiine Maxamuud Xayde, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo marti sharaf kale. Maayirka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, ayaa soo dhoweeyey xaruntan.
Inaanu idinla shaqayn doono xaruntaana, aan labadii qof ee shaqada bilaabi lahaa anigu aan gunadooda siinayo haddii Ilaahay ka dhigo, idinla garab taagnaanayno. Wixii dambe ee idinka dhiman baahiyihiina maanta waa qaadaynaa. Xooggana anagu waxaanu saarnay markii hore biyaha oo aanu xaraynay. Gobolkeenu waa gobol aada u tiro badan, runtii waa gobol dib u dhacay oo maxay ahayd colaado ragaadiyeen. Inaynu dadka la jaan qaadno oo gobolada ku dayanno oo inagu marka hore shaqayno laynaga rabay oo isku tiirsanaano, sida wasaaradda caafimaadka oo ay qalabkeedii iyo shaqaalihii ay qaadan lahaydba looga baahan yahay. Anana inta ay qaadanayaan shaqaalaha inaanu gunayno laba shaqaale oo sii shaqeeya.
Xaruntan runtii dee waa idinkala wareegnay, waad mahadsantihiin 100% intaad dhisteen. Waxaan ballan qaadanaa oo anoo madaxii wasaaradda caafimaadka u sarreeyey aa ballan qaadayaa in runtii intaas wixii daawo aad u baahataan insha Allah aad si deg deg u heli doontaan. Diyaar baan lanahay, garabkiinaan taagannahay. Runtii waxaad qabsateen waa horumar weyn. Bulshada dadka iyada isku tashano, ayadu aysan wax qabsan, cidna wax uma qabato.
Qaar ka mida madaxda iyo mas-uuliyiin kale oo halkani ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka hirgalay.
Waa inaad wixii aan dan ahayn ka tagteen, dandaraa ka tagteen oo dana gudubteen. Dantii aad u gudubteen wataa deegaankiini bay ka muuqataa, dadkiini bay ka muuqataa, sharaftiinay ka muuqataa.
MCH kana xaaladaheedii iyo daawadeedii, iyadoo isuduwuhu uu si fiican uga hadlay oo uu la wareegay, annana wixii awooddayada ah marba waa ku kordhinaynaa oo dee waa meel noo tirsan oo deegaamadii aanu maamulanay.
Intaa waxaa dheer inaad tihiin dad midaysan oo horumar doonaya. Muhiimadduna waxaa weeye in horumar la helo. Tafaraaruqu iyo maaragtay halkan baan aadana iyo halkan baan rabnaa waa waxa dib inoo dhigay.
Xubno ka mida bulshada deegaanka ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Marka labaadna waxaan idinka mahad celinaynaa deeqda, weliba deequu kala wacane, deeqda caafimaada ee aad magaalada Togbarwaaqo soo gaadhsiseen ee daawada iyo agabka. Waana idiin sheegaynaaye, magaalo wada muxaafidaanu nahay annagu, mucaaradnaguma jiro.
Magaalada wix yar aad u qabataan iyo wixii badan aad u qabatanba u baahan.
Tan iyo intii maayirka degmada Buuhoodle hogaanka u haysay golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaa guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Buuhoodle ka hilaacay waxqabadka iyo horumar taabagal ah oo la mahadiyey, taas oo ay hormuud u tahay maayirka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiijo Axmed Aadan, iyo golaheeda deegaanku. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.